Qoyska madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo dhoweeyey bisad 2 sano jir ah oo lagu magacaabo Willow. Afhayeen u hadlay marwada koowaad ee dalka Maraykanka, gabadha lagu magacaabo Jill Biden, ayay sheegtay in bisadan cusub loogu magacdaray magaaladii ay ku dhalatay marwadu ee Willow. Bisadan ayaa ah midii ugu horreysay ee ku noolaata Aqalka Cad tan iyo maamulkii George W. Bush, taasi oo sababtay inay Willow si weyn loogu soo dhoweeyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Sawirada bisadan oo timo gaaban leh iyo indho cagaar ah ayaa waxaa Twitterka ku baahiyey afhayeenka marwada koowaad ee Maraykanka Jill Biden subaxnimadii hore ee Jimcaha. Willow waxaa lagu soo dhoweeyey Aqalka Cad, waxaanay jeceshahay inay alaabta ku ciyaarto, ayay tiri afhayeenka Mrs Biden. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.